الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afraad 2019-ka, kulanka sagaalaad, koramka annaga waa 148. Ajendaha fadhiga waa akhrinta labaad hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga iyo qiiminta xisaab xirka 2017-ka. Aan ansixino ajendaha, gacanta la taago. Waa mahadsantiin. Xildhibaanada sharafta leh, intaanan guddiga u yeerin, kalfadhigan markuu furmaayay waxaan isu sheegnay in shaqo badan ay noo taallo, waxaana looga fadhiyaa 2020-ka, 2021-ka waddankan doorasho qof iyo cod ah inuu aado. Waxaan u baahannahay marka shuruucdii asaaska u ahayd ama doorashooyinkaas lagu fulin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca garsoorka iyo hadday noqon lahayd sharcigii doorashooyinka, hadday noqon lahayd dastuurka, waa muhiim. Sharciga doorashooyinka waa in la waafajiyaa dastuurka fii nafsi alwaqt, guddiga adeega garsoorka la helaa si ay u dhisanto maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waddan la rabo doorasho inuu aado oo maxkamad dastuuri aan lahayn, waxay la tahay suuragal ma noqonayso. Intaasi oo dhanna idinkaa la idinkaga fadhiyaa inaad hawshaasi baaxadda weyn aada qabataan. Waxaan aaminsannahay waa awoodnaa inaan qabanno. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, runtii xildhibaanada qaar ayaa waxay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, aad ayaan ugu mahad celinayaa, maalin walbana aanan ka caajisinoo halkaan fadhiya. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa kooramka inay ilaaliyaan, maadaama waqtiga wuu sii socdaa. Waa la socotaan kalfadhigan markuu furmay ilaa hadda shaqada la qabtay waa shaqo kooban. Marka waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada kooramka mar walba soo buuxiyaan si shaqada isaga dhammaystirno.